Subxaan Allah, oday da' ah oo 70 jir ah oo ku faca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudihii suuqa Bakaaraha oo markaan la dhacayo sidoo kalena la gelinayo cagaf cagaf waxa uu ka yidhi waxaa jiri doonta maalin la isxisaabinayo oo cidina aysan ka awood badnayn cid kale. Waxa uu ku dacweeyey Allah madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa. Markan qeybo ka tirsan suuqii Bakaaraha ayay rabaan kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay boobaan, dhacaan, sidoo kalena ay cagaf cagaf geliyaan, ku dheelmadaan. Waxaana halkaasi ku ganacsada dad danyar ah oo waxa ay ku iibsadaan wax aan la sheegi karin, miisas ayay ku haystaan, dabcan nolol maalmeedkooda ayay ka raadsadaan. Laakiin markaan laf dhuun gashay ayaa lagu noqonayaa. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo ka imaanaya suuqa Muqdisho ama suuqa ugu weyn ee Muqdisho ee Bakaaraha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa dadkan, waan kula wadaagaya ila daawo muuqaaladooda.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, warnadaa, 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 Ilaahow wadaan ku tuugaynaa. War Xasan Maxamuudowna maqal, ra'iisul wasaarahowna maqal, guddoomiyaha gobolka Nuungaab, Nuungaabow, nin wax qabta inaad tahay aan kugu fahamsanaha aniga. War suuqa noodaa, war suuqa noodaa, yaa Allah yaa Casiis, war suuqa noo daaya. Waxbau ka galaa guddoomiye gobolka sow maaha, waxbau ka galaa. War naga qabo dadka Bakaaraha dhacayaan. Ilaahaybaa cadaalada. Maalin waxaa la tegaa aan la kala xoog badnayn oo Alla cadaaladii la hor tegaa. Ha ka naqdaano waxoodaa deeqda, masaakiinta ha ka leexdaano, masaakiinta ha ka leexdaano.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka dhargi doontaan xogta arrintan ku aadan. Yaa weeye cidda madaxweynaha uu u saxiixay ee halkaasi rabta in ay xoog ku qaadato qaybteesa waaye suuqa Bakaaraha maadaama uu baaxad weyn yahay? Barnaamijkan ayaa ku ogaan doontaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maanta waxaa banaanbax ama dibadbax xooggan ka dhigay gudaha Muqdisho, si gaar ah halka uu ku yaallo suuqa Bakaaraha, dadyo caraysan isla markaasina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dowladdiisa dacwo ka ah maadaama la boobayo halkii ama boosaskii ay ku ganacsan jireen, sidoo kalena ay ka dhacsan jireen nolol maalmeedkooda oo ay ka raadsan jireen waxa ay ku quudinayaan caruurtooda, sidoo kalena ay ku maareynayaan qoysaskooda. Haddii guryihii dadkii danyarta ahaa ee deganaayeen la iskala soo tegey, sidoo kalena la iskala soo tegay in la iska baxsado guryo kale oo dad ay milkiyad ahaan ayagu leeyihiin, waxaa markaan la marayaa in suuqii Bakaaraha loo daato oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba halkaasi ay ka raadiyaan macaash ama sidoo kale dhaqaale. Suuqa Bakaaraha aad buu u baaxad weeyahay, laakiin qaybta bagaashka ayay markaa maraysaa oo madaxweynaha halkaasi waxaa la sheegay inuu u saxiixay, qalinkana uu ugu duugay, lacag aada u fara badanna uu kaga iibsaday dad qooleysato ah oo ganacsato ah oo raba halkaasi in ay ka taagaan dhismooyin dhaadheer, sidoo kalena ay ka maalgeliyaan waxyaabo ayaga u gaar ah oo ay rabaan in ay kusoo kordhiyaan dalka. Dalka in la maalgashado, dabaqyo laga taago waa wax qurux badan oo wadankii oo dhan wada dhismooyin laga dhigo, laakiin in dan dayar ah oo halkaasi ku ganacsan jiray laga xoogo oo dad kale laga kireeyo ama laga iibsado ayaa waxay tahay arrinta laga digayo, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed haatan ay cabashada ay ka yihiin. Nin lagu magacaabo Abati oo degmada Howlwadaag taliyo ka ah ayaa loo adeegsanayaa dadkan. Waxa uu u qabtay muddo 5 cisho ah in ay ku guuraan. Kuna darso maalmihii lasoo dhaafay qaybtan bagaashka ee Bakaaraha waa ay xirnayd oo dadka kuma iibsanaynin ganacsiyadooda ama laguma ganacsanayn. Qunful ayaa ka taagnaa albaab kasta, dadkana waxa ay ka godoodsanaayeen arrintan ka soo korortay dhanka iyo xafiisyada ugu sareeya ee dowladda ee lagu amrayo inay halkaasi ay isaga guraan, sidoo kalena ay ka baxaan. Waa nasiib darro aada u weyn maadaama shaarkii dowladda iyada oo la adeegsanayo dad ganacsato ay rabaan in ay boobaan dad maato ah oo halkaasi ka dhacsan jiray nolol maalmeedkooda ama waxa ay ku maareynayaan qoysaskooda.
Maanta cabasho ayay ahaayeen, warbaahintii ayay u yeerteen. Waxa ay sheegeen inaysan baqayn, sidoo kale cabsanayn Villa Soomaaliya, xitaa haddii ay dhici lahayd in ay ugu daadan karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxay sheegeen inay ugu daadan lahaayeen, halkaasina ay ugu geli lahaayeen madaxweynaha. Meesha ay ka marayso ayay dareen ahaan la wadaageen bulshada Soomaaliyeed inteeda kale. Waxa ayna ka codsadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab in ay ka soo gaaraan inta ay goorigoor tahay, isla markaasina ay badbaadiyaan noloshoodana ay wax kala qabtaan, maadaama ay marayaan meel halis ah sida ay iyaguba sheegeen, sidoo kalena afkooda ay ka qareen. Sidaan oo kale waa ay dhacday oo waxaa la barakiciyey dad Soomaaliyeed. Ma cusba arrintan, oo saddexdii sano ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay xafiiska arrintan waa ay taagneed. Weliba waxa ay ahayd tan ugu horeysa ee miiska saaran dadka Soomaaliyeedna ay falaqayaan, maadaama Xasan Sheekh muddaxileedkiisii hore iyo muddaxileedkanba lagu eedeynayo dhulboob, dhac iyo sidoo kale xaraashka hantida ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ee loo yaqaano hantida guurtada ah. Dadka Soomaaliyeed hadda ee qaybta bagaashka ee suuqa Bakaaraha ku ganacsan jiray waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin in dowladnimada harkeeda, maadaama ay harsanayeen sidoo kalena ay canshuur bixiyaal ahaayeen, in wax loogu qabto dowladnimada. Laakiin yaa weeye cidda wax ugu qabanaysa? Madaxweynihii dhammaa ee ugu sareeyay dalka ayaaba ganacsato waxa uu ka iibiyey dhulkaas oo ay ku ganacsan jireen, sidoo kalena miisaskooda u yaalay, sidoo kalena ay nolol maalmeedkooda ay ka dhacsan jireen. Waa nasiib daro aada u weyn, waa waxa laga digaya tan, waana waxa dadka Soomaaliyeed ay ku nacayaan dowladnimadooda oo soo kabasho ku jirta. Dadka waxaa la rabay in lagu wacyigeliyo dowladnimada iyo sidoo kale faa'iidada ay leedahay, iyo haddii dowladnimada la ilaashado macnaha ay dadka ay ugu fadhido. Laakiin dadkii ayaaba dowladnimadii la nacsiinaya, waxaa la gaarsiinayaa heer ay ka quustaan soo kabashada dalka iyo sidoo kale in dowladnimadu sareyso, sidoo kalena Soomaaliya ay la tartanto dunida horumartay. Haddaba hooyooyin ayaa ku jira, waxaa ku jira aabbayaal Soomaaliyeed oo da ah oo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kufac ah, qaarkoodna ka waaweyn da ahaan markii la fiiriyo. Intuba maanta waxay warbaahinta mariyeen erayo dareen leh, sidoo kalena madaxweynaha qudhiisa haddii uu leeyahay dareen damqada uu arrintan dib uga laaban karo saxiixa uu sameeyey iyo sidoo kale qalinka uu ku duugay warqadda ee ganacsatadan Soomaaliyeed uu kaga kireeyey halkaas oo dadkan Soomaaliyeed ay ku iibsan jireen wax yar oo nolol maalmeedkooda ay ka raadsan jireen. Bal aan ku fasaxo markaan erayadii iyo sidoo kale hadaladii maanta ay ka yidhaahdeen suuqa Bakaaraha dadkan Soomaaliyeed ee dacwada ka ah saddexdan mas-uul ee ugu sareysa dalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ku daray hadalkooda in la isxisaabin doono maalin maanta ka duwan oo aan la kala xoog badnayn, sidoo kalena cidina aysan cid kale awood u sheegan karin oo Allah hortiisa la wada tegi doono. Ila daawo muuqaaladooda.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, warnadaa, warnadaa, warnadaa. Ilaahow wadaan ku tuugaynaa. War Xasan Maxamuudowna maqal, ra-iisul wasaarahowna maqal, guddoomiyaha gobolka Muungaab, Muungaabow, nin wax qabta inaad tahay aan kuu fahamsanaha aniga. War suuqa noodaa, war suuqa noodaa, yaa Allah yaa casiis, war suuqa noo daaya. Waxbau ka galaa guddoomiye gobolka sow maaha, waxbau ka galaa. War naga qabo dadka Bakaaraha dhacayaan. Ilaahay baa cadaalada. Maalin waxaa la tegaa aan la kala xoog badnayn oo alla cadaaladii la hor tegaa. Ha ka naqdaano waxoodaa deeqda, masaakiinta ha ka leexdaano, masaakiinta ha ka leexdaano. Oon 70 sano aan ku noolahay ayaa waxaa la yidhi waa la jebihaa. Xasan Maxamuud aa u madaxweynaha waxa jebihaa, Xasan Maxamuud aa u madaxweynaha waxa jebihaa, la'anna cid kale wax ma jebi karto. Waxaan ugu baaqaynaa islaam hadduu yahay nin diinka madaxweyne islaamka waaye, diinka asoo akraa anaa dhegaysta. Anugu Allahu aclamu rasuulahu. Nin culamo madaxweyne Xasan Maxamuud nin diinta yaqaan u yahay, waa dhegaysta, asoo akraahan dhegaysta. Aabbihiina nin shiiqoo wahay, laakiin waxaa la rabaa cadaalad, inaadan diinta ka been sheegin, masaakiinta inaad u dhamiso. Meesha aan joognaaho waa suuqii Bakaaraha oo Soomaaliya ugu weynaay oo caalamka laga yaqaan. Aniga 70aan jiraa, 70 sanaan jiraa dowladda maxaa Siyaad Barre aan ku garaasadhay, 11aan jiray. Maxaa Siyaad Barre markuu qabsahaya ilaa adeesadaana suuqa Bakaaraha meelaan ahayn irsaaqad kama raadi. Anugu Allaahu aclamu rasuulahu. Nin culamaa Madaxweyne Xasan Maxamuud nin diinta yaqaan u yahay, waa dhegeysta, waa soo aqrahan dhegeysta. Aabbihiina nin shiiqo u ahaay, laakiin waxaa la rabaa cadaalad, inaadan diinta ka been sheegin, masaakiinta inaad u dhimriso. Waxaa la yidhi Sayd Cumar oo madaxweynihii islaamka ah waxaa u yimiday asxaabtii rasuulka asagoo mara dalifa duuban oo beer falaha, waana madaxweyne islaamka, waa Sayd Cumar bin Khadaab. Markaasaa la yidhi, amiirulmulka ilaaheeyow, maxaasaan kugu qabtay? Wuxuu yidhi, haddaanan ana shaqaysan dadka xoolahooda miyaan cunaa? Dadka xoolahooda miyaan cunaa? Markaasaa asxaabti gadaal isugu noqota. Markaasay waxay tidhi, war madaxweynaha in aan isku ognahay oo qoondaa aan u qiyaasno oo uu khayaar u leeyahay oo biilayo, waa madaxweyne islaamkee, saas aan khayaar u siino. Khayaar baa loo siiya. Waxaa yidhi sidaas wax u tasarruf, shaqadana wad. Hadda waxaan ka cabahaynaa suuqa Bakaaraha oon 70 sano aan ku noolahay ayaa waxaa la yidhi waa la jebihaa. Xasan Maxamuud aa u madaxweynaha waxa jebihaa, Xasan Maxamuud aa u madaxweynaha waxa jebihaa, la'anna cid kale wax ma jebi karto. Waxaan ugu baaqaynaa Islaam hadduu yahay nin diinka madaxweyne islaamka waaye, diinka asoo akraa anaa dhegaysda. Aabbihii nin culamaa dad diineed waayo, aabbihii nin culamaa u ahaay, ha naga celiyo. Hadduu wax ka og yahana ha ka naqdo, ha la laabto. Dadka Bakaaraha dhacayaan Ilaahay baa cadaalada. Maalin waxaa la tegaa aan la kala xoog badnayn oo alla cadaaladiisa la hor tegaa. Ha ka naqdaano, waxoodaa deeqda. Masaakiinta ha ka leexdaano, masaakiinta ha ka leexdaano, masaakiinta ha ka leexdaano, masaakiinta ha ka leexdaano. Waxoodaa dooqa. Ilaahay maaragtay how noqdaano, Ilaahay how noqdaano. Xasan Maxamuud dadkana dhacaa ha naga celiyo, dadkana dhacaa ha naga celiyo, dadkana madaxweyne islaamka waaye. Ilaahow wadaan ku tuugaynaa. War Xasan Maxamuudowna maqal, ra'iisul wasaarahowna maqal, guddoomiyaha gobolka Nuungaab, Nuungaabow, nin wax qabta inaad tahay aan kuu fahamsanaha aniga. War suuqa noodaa, war suuqa noodaa, yaa Allah yaa Casiis, war suuqa noo daaya. Waxbau ka galaa guddoomiye gobolka sow maaha, waxbau ka galaa. War naga qabo, war dadkana dhacaa naga qabo, war dadkana dhacaa naga qabo, war dadkana naga qabo. War Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariisda, waa isu naxariisahaay, waa idiin naxariisahaay. Wallaahi bilaahi haddaanaan isu naxariisan inaan loo naxariisayn kan madaxda kan u hooseeya alla lugta usaga xiraa. Markaan isu naxariisan diidno, war aan isu naxariisanno, war aan isu naxariisanno, war aayaadka Ilaahay aan qaadanno, war masaakiinta ha loo dhabriyo. War dawla waxay dawlad u taha dadka masaakiinta inay u dhimriso, dadka duusiyaha oo xooggalana inay ka celiso. War yaa Allah, yaa Casiis, yaa Badibaar, yaa Khaaliq, yaa Allah, war nadaaya, war nadaaya, war nadaaya. Allow noo soo gargaar, allow noo soo hogaa. Ilaahay weyn inta sukaa ummaddan waxaa madaxweyne waa Soomaaliya Xasan Maxamuud.
Anigaba aan dhalan 74-tii meeshaan shati hooyaday ka dhiibi jirtay oo canshuur aan ka dhiibi jirno oo intaasoo madaxweyne isku keena dhaaftay, in haddeer naloo qabto muddo oo nala dhaho dhulkan ha laga baxo, ha laga tago, taas horta xaq ma ah, waajibna waxa idinka u dhaarateenna ma ah. Iska daa idinkoo oo dowlad muslim ah inaad saa noo gashaan. Wadamada gaalada marka ay dadkeena tagaan ama la aado, xuquuq nalagu siiyaa oo nalagu siiyaa, maxay ahaydeeto, nalagu siiyaa dhalasho oo aan ku leenahay xaq iyo xaquuq. Annaga waa dalka u dhalanay oo muwaadiniin ah, in nalagula dhaqmo sida Yuhuudda camal oo muddooyin naloo qabto oo nalagu dhibaateeyo, taas xaq ma aha. Wixii aa u dhaarateenna ma aha. Ilaahay ka cabsada, mudane madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo ra'iisul wasaarahaaga Ilaahay nooga cabsada, iyo xukuumaddaada iyo guddoomiyahaagaba Ilaahay nooga cabsada. Shalay waa noo dhaarateen, adduunkan waa ka tegaysa, 2 mitir idin sugaysa, xisaabta Ilaahayna waa idin dambaysaa. Ilaahay ka cabsada, Alla nooga cabsada. Suuqaan maalinna intaanoo maalin u xireeya, 3 maalin u xireeya, maanta ku afar intaanoo ilmaanka laga soo saaray dalkan, madaxweynaha laga soo saaray oo ra'iisul wasaaraha laga soo saaray oo askarta idin ilaaliso, ciidamada idin ah Meesha laga biilaayo waa halkan oo lagu soo wada koriyey. Suuqan waa suuqa weyna oo magaalada Muqdisho. Muqdisho kaliya iska dhaafe, Soomaaliya oo dhana suuqan ilaheeda dhaqaalaha ka faa'iidaysato. Waa meesha kaliya ilaha dhaqaalaha Soomaaliya uu ku jiro. Ilaahay ka cabsada, Alla nooga xishooda, Alla nooga cabsada, hana dulminina. Waa shacabkii u dhaarateen waay. Saaka annaga ma shaqaysanayno, dhulkeena waa kana oo shati u haysan oo canshuur u haysan, intaasoo sana aan soo canshuurayna annaga muwaadiniin.
Meeshan waxaan imid Bakaaraha 79-kii aan imid, ilaa intaanaan joogay, aan ku ganacsahayay, aan ku shaqaysahayay. Dawladda tii horoo dhacday ayaan lacag sii jiray oo macnaha canshuurtii dhan aan bixi jiray ilaa intaan ku noolaay. Haddana ilaa haddaan ku noolahay. Marka hadda waxaa dhacday anigii waxoogu hadda waa waayeelaa noqday, aniga waayeelaa noqday, waa xanuunsaday, sokor iyo adduuna igu dhacday. Marka meeshii ninaa macnaha hadda meeshii inuu ii dhisto dad oo macnaha oo ganacsata in ii dhisto ku heshiinay. Dadkii haddii meeshii ii dhistay lacag 20,000 ah ay macnaha ay bixiyeen meeshii gashayireen, 10,000 waa u guudmay, waa la siiyey, 10,000 way u dhiman tahay, gurigiina waa dhisan yahay. Hadda dadaaba anigoo ninkii isoo wacay oo dhahaayo meeshaa ninaa laga soo gaday, ninaa laga soo gaday meesha, wayn alaabtiina aad ka qaadataan. Marka dawladda dhexe waxaan u sheegaynaa arrinkaas inay wax ka qabato. Dad masaakiinaan nahay, nin beeshingaan iska ahay, 79-ka ilaa lahaan aan Bakaara dhex joogi. Waxaan guryahaan dhan cashaanyara ah, hadda guryaha dabaqaa ku yaalo, gurigeygii dhagaxaa leega dhigay, nimankii lacag igu leeyihiin gurigii. Ninkii hadda maguu yiri gurigii waa la dumina. Markaa la yiri aniga maanta habeenkii dhan ma saaxan, ilaa ay haddana ma saaxdo. Ilaa hadda waxaa laleeyahay guriga 7 maalmood baxa. Ninkiina waa isoo way, wuxuu yiri gurigaadii 7 maalmood ka baxaa lee dhahay ya.
Waxaan cabasho ka nahay booliska suuqa Bakaaraha oo degmada ka socda ayaan cabasho ka nahay. Meeshaan irdu waa xiran yihiin, waa suuqii Bakaaraha, waa ishii magaalada. Dowladda waxaan ogeysiinaynaa, dowladda dhexe waxaan ogeysiinaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ogeysiinaynaa waaxda dhulbixinta gebigoodba oo maaragtay oo dowladda hoose ee suuqyada. Waxaan ogeysiinaynaa dad suuqii Bakaaraha oo intaas khalqigu ay ku noolaad 50,000 ayaa maalinta soo shaqo tagta. Waxaan degannahay annaga 79-kii iyo saacadda inta kalena waa taaganahay, 65 sanaan jiraa, intaa isaan ku dhex noolayn waa taagannahay, waa u jeedin. Waxaan codsanaynaa dadaa hadda warqado la yimid, dadaa nool oostooyin la yimid, dadaa warqada la yimid, dadaa kaartooyin aan hadda cusub la yimid. Waxaan codsanaynaa dowladda dhexe inay naga qabato, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, gobernatooraha gobolka, agaasimayaalka ku-xigeenka, dhammaantood, waaxda suuqyada dhammaantood waxaan codsanaynaa. Sidaasaana haysata suuqii Bakaarood oo ishii magaalada ahay oo suuqa Soomaaliya ugu weynaa, maanta halkaas ayuu taagan yahay.